Tababarkan oo ku saabsanaa doorkii ay ku yeelan lahaayeen haweenku siyaasadda Somaliland, islamarkaana uu soo agaasimay ururka Hargeysa Women's Group ee loo soo gaabiyo Hawo, oo kaashanaya ururka Canada Fund for Local Initiative, ayaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana ujeedadiisu ahayd sidii haweenku u fahmi lahayn culuumta siyaasadda caalamka, gaar ahaana ta ay ku shaqeeyaan xisbiyada Somaliland. Waxaana kulankaasi kasoo qeyb galay xubno ka kala socday ururada bulshada, xildhibaano, mas-uuliyiin ka socotay xisbiyada iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeyn kulankaasi ka hadashay Ayaan Maxamuud Jaamac oo ah agaasimaha ururka Hawo oo kulankan soo agaasimay, kana warantay muhiimadda oo haweenka u lahaa iyo inay ka qayb qaataan siyaasadda.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan aada iyo aada iyo aada ugu faraxsanahay sida fiican ee quruxda badan ee noo soo ajiibteen. Waxaan aada u salaamayaa golaha wakiilada qeybta caucuska oo na soo ajiibtay kulankan yeeritaankan u yeedhnay ururada bulshada, xisbiyada qaranka. Aada iyo aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa saad noogala soo qayb gasheen kulankeennan oo wax badan badan aynu ku garfayn doono, kaas oo daba socda mashruuceennan seminaaradii hore aynu qabanay ay maalgelinaysay hay-adda CFLI, fulinaysana hay-adda Hawa Group, Hargeysa Women Group. Waanad mahadsantihiin sida ay ka qaybgal wanaagsan.
Sidoo kale waxaa madashaasi ka hadlay Injineer Cumar Cilmi oo ah macalinka tababarkan 3da maalmood bixinayay. Waxaanu ka waramay muhiimadda xambaarsanaa tababarkan iyo doorka ay haweenku ku yeelan karaan siyaasadda.
Kow waxay ahayd fahamka inaynu fahamno noocyada kala duwan ee axsaabta siyaasadda, amba duni kaleha ka jiraan amba Afrikaha ka jiraan, inaynu fahamno amba wax ka ogaano astaamaha wanaagsan ee wadatashiga iyo isxukunka. Waa maxay astaamaha wanaagsan ee isxukunka iyo wadatashiga dad meerta u ah dhexdooda? Inaynu yar faaqidno oo aynu wax ka nidhaahno amba ka doodno carqaladaha iyo fursadaha ku gadaaman geedi socodka dimuqraadiyadda ay Somaliland qaadatay. Fahamka waxay Somaliland u dooratay inay qaadato nidaamka axsaabta tirada badan. Markaan soo kooban nuxur ahaan, sida ku arkaysaan muxuu ahaa casharada aan idiin qaybiyey idin hor yaalla, waxyaalaha ugu muhiimsan hadalinta kale waa muxuu ahaa waa ladhis, laakiin ujeeddooyinka ugu waaweyn ee laga lahaa waxa weeyaan afartaa qodob aan idiin sheegay.
Xildhibaan Ibraahim Mahdi Buuba oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo isna kulankaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey maraaxilka kala duwan ay soo martay siyaasadda Somaliland, nidaamka dimuqraadiyadeed ee Somaliland ay qaadatay iyo kaalinta ay haweenku ku yeelan karaan siyaasadda dalka.
De waxa weeyaan tababarada faraha badan iyo seminaarada noocan oo kale ah waxaa loo sameynayaa inaad fahantaan hanaanka xisbiyada ay ku shaqeeyaan iyo dimuqraadiyadda aynu qaadanay. Marka muhiimaddu waxa weeyaan inaynu fahanno roolkii ama doorkii haweenku ku lahaayeen xisbiyada ma helaan. Haddii aanay helin, sababtu waa maxay? La isweydiiyo waayo. Dabeetana markaynu ogaano sababtu waxay tahay, sideeba looga bixi karaa caqabadaha hortaagan haweenka? Waxaan aaminsanahay oon horena u sheegay in haweenku xaq u leeyihiin inay helaan hoggaaminta ilaa heer xisbi, inay heli karaan oy u tartami karaan oy soo saari karaan oy madax ka noqon karaan. Oo aan aaminsanahay weliba haddii la heli lahaa guddoomiye xisbi oo haween ah in la heli lahaa bulsho badan oo rag ah oo taageersan oo la shaqaysan, qabyaaladuna ay nagaga bixi lahayd oo lagaga yaraan lahaa.
Gabagabadii kulankaasi waxaa ka hadlay xubno ka mid ah kasoo qaybgalayaashii tababarkan ka faa'iidaystay, kana warramay culuumtii iyo waxyaabihii ay halkan ku barteen.
Waxaan u mahadnaqayaa cidda soo qabanqaabisay ama feministka cidda soo qabanqaabisay ee Hawo, oo runtii dhiirigelin wanaagsan u ah mowduuc aad iyo aada u qiimo badan oo u qaaliyana halka kana la wadaagtay.
Fursadaha Somaliland haysato inay noqoto dal dimuqraadi, fursadaynu haysanaa kow maxaa ka mid ah? Dal xasiloon oo nabadgelyo haysta aynu nahay, oo dee meel aan nabadgelyo ka jirin dimuqraadiya kama shaqayso. Marka haddaynu ka faa'iidaysano waynu noqon karnaa, waynu noqon karnaa. Fursadaha kale aan haysanno waxaa ka mid ah Bulsho waxaanu nahay isku af ah, isku dhaqan ah, isku diinah, iyadana waa fursad weeye.
Markaad tagtaan baydu arki doontaan caqabadaha. Waxa mushkiladdu tahay, xisbi waliba, weliba anagu dumarka markaanu nahay, marka la guulaysto dib laguguma soo noqdo. Haddii iminka shireer la gelayo, kuwa lagu fulinayo go'aanka kuma jirno. Eeg, caqabaduna waa taa. Haddaynu contribution bixinno, dee waan kula doodi lahaa iminka, hadday madaxweyne tahay, hadday guddoomiye tahayba. Laakiin contribution haddaynaan bixin, de ha iska haystaan saddexda nina haystaan ha.
Waa markii labaadeen anigu Hawa Group imaado. Hawa Group runtii waxa weeyaan si fiican oo qurux badan ya ayay hawsha u wadaa. Waa groupka keliyaan arkay ende wax ka faa'iiday ya, laakiin waxaa naga dhiman dumar ahaan waa inaan 1000 qof hadday yimaadaan anigii qancin kara, soo maaha? Waa in lay baraa taatikada iyo halka ay ku habboon tahay iyo sidaan u soo qabqabanayo iyo 5 minutekaan haysto sidaan uga faa'iidaysan lahaa ereyada muhiimka.
Waa ta koowaad, waa fahamka noocyada kala duwan ee xusbiyada. Waanu ka faa'iidnay casharadii halkan lagu dhigay. Waxaanu ka faa'iidnay astaamaha wacan ee wadatashiga iyo isxukunka iyo qiyamka iyo fursadaha, taana waanu ka faa'iidnay. Somaliland iyo astaamaha badan ee xusbiyada, taana waanu ka faa'iidnay. Hawa Group oo runtii markii labaadan ka soo qayb galo seminaar ay qabtaana, oo runtii ammaanan oo sharaab iyo karaamo nalay. Waxaan si gaara u ammaanayaa iyadana hay'adda iyaduna fanka bixinaysa ee Kanadiyanka.
Muddadii uu tababarkaasi socday waxaa la isku weydaarsaday fikiro iyo aragtiyo ku saabsan sida loo horumarin karo nidaamka asxaabta iyo weliba ka qaybgalka siyaasadda ee haweenka.